Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu soo waramayaa inuu isbeddel ku yimid goobaha caafimaadka ee magaaladaasi, kadib markii ay tababar heleen dhalinyaro fara badan oo baratay shaqada caafimaadka. Haddaba warbixintan waxaa Buuhoodle ka soo diray weriye Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo 20kii sano ee lasoo dhaafay noqotay magaalo aada u weyn, islamarkaana gobolka ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan, ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolku inta badan waxay ka caban jireen adeegyada caafimaad oo aanay helin bulshada deegaankani, islamarkaana ay heli jireen shaqaale caafimaad oo iyagu gaara goob kasta oo iyadu ay wax ka dhacaan. Balse haatan waxaad moodaa in arrimahaasi laga soo kabanayo, sida uu Somali Channel u sheegay Cabdirasaaq Cali Duraan oo isagu ah madaxa Bisha Cas ee gobolka Cayn. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Cali Duraan inay soo saareen arday badan oo iyagu baratay bahda caafimaadka, islamarkaana haatan u gargaara dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn goob kastoo ay joogaan, tuulo ilaa mindegmo.
Ururka Bisha Cas Buuhoodle oo la aasaasay 2004-tii, dafcadda fadhida waa 32 baa ka horreeyey dafcadood, wayna qalin jebinayaan weega soo socda haddii Alla idmo. Dafcad kalaa jirta iyadana oo tan garab socota. Waa dugsigii koowaad ee deegaanka gobolka Cayn laga bilaabay ee caafimaad. Wax allaale waxa hadda ka shaqeeya caafimaad ama bax caafimaad ee Buuhoodle MCH ka shaqeeya ee ka shaqeeya caafimaadka annagaa tababaray. Waa waxaan ku faani karno, ururka Bisha Cas baa tababaray ee Buuhoodle. Waa dugsi lagu faano, taariikh dheerna leh, waxyaabo badan oo masiibooyin oo deegaanka soo marayna qayb wax ka qaatay. Waxaan u rajaynaynaa kuwanna inay sidoo kale tababarkan u soo xidhmaya ay uga qayb qaataan waxqabadka deegaankooda iyo dadkooda. Intaan markaan ka gudbo, ururka Bisha Cas ee Buuhoodle waxaa la aas-aasay 2004-tii. Wuxuu ku shaqeeyaa shan qaybood: qaybta disableka ama lugoolayaasha oo Gaalkacyo iyo Hargeysa aan u diro, qaybta baafinta, qaybta locationka oo anigu aan intaba haddana guddoomiye usi ahay. Jaaliyadaha dibadda ma barin oo iyana nama gartaan, waxba nama taraan, donorskuna waxba nama taro. Ururka Bisha Casna aqoonsi buuxa oo rasmi ah bisha January oo hal qof oo shaqaale ah oo aniga ah mooyaane aan wax kaloo laga hayaa ma jiraan. Waxaan filaynaa ururka Bisha Cas wixii deegaankan kaga maqan, dadkiisu aada u fara badan yahay, miisaan culus gobolkanu leeyahay, insha Allah inay usoo gudbin doonaan MCHO iyo waxqabad iyagana waa uga fadhinaa. Waxaan aada ugu mahadinayaa tababarkii siduu soo socday. Idinka bahda warbaahintan aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma is leedahay arday dad badan oo bartay caafimaadka baa iminka Buuhoodle aada soo saarteen, saad sheegtayba, oo haddii shil dhaco ama haddii haween ay meecilaa kumamulaan ama tuulooyinka ama degmooyinka haade caafimaad, ma is leedahay adeegii caafimaad kor ba usii qaadeen tababarkan?
Waxaa fiicnaan lahayd in dhakhaatiirta joogto oo iyaga dee ka warhaya waxyaabaha emergencyga Buuhoodle ka dhaca iyo deegaanadiisa. Goobaha caafimaadka waxaa jooga 100% ama 80% waa dhalinyarada Bisha Cas halka tababaray ka baxay ilaa 2004-tii. Liisaskoodina waa haynay, dheer walba ay ka baxeen.
Maasha Allah. Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.